Dowladda UK oo hub culus usoo dhiibtay Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo bilaabay qeybinta hubkaas. Xogtii ugu dambeysay, Madaxweyne Biixi oo kulmada dagaal la yeelanaya madaxda Afrika iyo safaro uu ku bixin doono geeska iyo sidoo kale qaaradda Afrika. Xogaha kala duwan, Somaliland oo aqoonsi caalami ah heli doonto. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, guusha ciidamada qaranka, jabka inta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyay ee socda. Hagaagka daawadee, dowladda UK oo kamid ah dowladaha sida weyn u taageera Somaliland ayaa bilowday in taageero caalami ah u raadiso Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo taageeradaas u mareysa wadamada caalamka. Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland markay heshiiska wada saxiixdeen kadib, waxaa soo baxayay wadamo badan oo caalamka, kuwaas oo taageero badan ku bixinaya sidii heshiiskaas loogu rumoowi lahaa. Hadda waxaa kamid ah wadamadaas Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya oo waxa ay bixisay dadaalkeedii. UK ayaana wadan kamid ah wadamada qaaradda Afrika ee sida weyn u taageeray Somaliland kamid noqday. Dowladda UK waxay bixisay dadaal xoogan oo ay ku taageereyso ciidamada qaranka Somaliland, waxaana ay bixisaa taageerada lacageed iyo midka maaliyadeed iyo saadba ee ciidamada qaranka, iyadoo ku taageerta fulinta howlgallada culus. Sidaas oo kale, tababarada culculus ee la siiyo ciidamada UK waxaa lagu taageeraa dhinac walba, waxaana taasi ay keentay inay sii korodho. Dadaaladaas kordha ayaa keenay in dhinacyadu ay sii xoogeystaan, ugu dambeynna ay keento in dadaalada Somaliland iyo sidoo kale UK ay sii xoogeystaan. Dowladda UK hadda waxay bixisay lacagihii ugu badnaa oo ay ku taageereyso ciidamada qaranka Somaliland, oo waxay ciidamada u tababartay si khaas ah. Ciidamo badan oo kumaando Somaliland ayaa loo diyaariyey in loo tababaro howlgallo culus oo dowladda UK ay fuliso, howlgalladaas oo ciidamo kala duwan ay iska kaashanayaan. Sidaas oo kale, dowladda UK waxay maanta hub culus kasoo dejisay dekada Berbera, waxaana la ogaaday in xubkaas loo waday ciidamada kala duwan ee qaranka. Somaliland ayaa marar badan sheegtay inay diyaar u tahay dagaal oo ay la gasho Soomaaliya haddii ay qaado tallaabooyin ka dhan ah heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland ee la gashay dowladda Federaalka Itoobiya. Sidaa daraadeed, dowladda UK ayaa markii ugu horeysay hub culus soo dhiibtay tan iyo markii heshiiska la saxiixday 1dii bisha January ee sanadka 2024. Wixii markaas ka dambeeyana waxaa sii kordhay heshiisyada dhinacyada oo sii kordhiyay taageerida dhaqaale iyo maaliyadeed ayaa waxay keentay in ay sii xoogeysato taageerada Somaliland, in sidoo kale dhinacyadu ay iska taageeraan xoojinta xiriirka dhinacyada kala duwan. Dowladda UK waxay dhinaca kale sheegtay inay aqoonsan doonto Somaliland, maadaama Somaliland maanta amnigeeda si xoogan ay ugu shaqeysay. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo hubkaas culus kala wareegay xubnaha ataajiga u ah dhanka militariga ee safaaradda UK ee Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay la safan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka waxa uu sheegay in dowladda UK ay si cad u sheegtay inay diyaar u tahay in dhaqaalaheeda ay ku bixiso taageeradii dhismaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, cid kasta oo ka hortimaadana xuduudaha ay u siibi doonto. "Waxaan taageeri doonaa Somaliland, anagoo ka taageerina dhinac kasta," sidaas waxaa yidhi wasiirka. Wasiirku waxa uu sheegay in maanta UK ay ballan qaaday in taageero arrimo dibadeed aada u xoogan ay siin doonto. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa dhinaca kale hubkaas u gudbiyey saraakiil uu hogaaminayo Baashe Faarax iyo Mahad Cambaashe. Hubka culus ee Somaliland hesha ayaa loo kala wareejiyey aagga Lughaye iyo oo uu joogo Baashe Faarax iyo aagga Mahad Cambaashe ee gobolka Sool. Labadaas sargaal waxay kala hogaaminayaan howlgallo culus oo xuluf culus loogu qaadayo argagixiso diidan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Baashe Faarax wuxuu ilaalinayaa aagga bagda ee Lughaye, halkaasoo heshiis lagula galay dowladda Itoobiya, halka sidoo kale sargaalkan isna uu ilaalin doono ciidamada xoogan ee qaranka, kuwaas oo ku sugan aagga Sool. Ciidamadaas qaranka ayaa dagaal xoogan kula jira argagixisada SSC, kuwaas oo magaalada Laascaanood ka kiciya dagaal qaatay muddo sanad ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhinaca kale waxaa laga yaabaa in maalmaha soo socda safaro uu bixiyo. Xogta aan helnay waxay sheegaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu maalmaha soo socda u safri doono magaalada Addis Ababa, halkaas oo kulamo markii uu kula qaato ra-iisul wasaaraha Itoobiya kadib uu u duuli doono dhankaas iyo sidoo kale wadamada Afrika. Madaxweynaha ayaa wadamadaas kala hadli doono sidii loo xoojin lahaa xiriirka arrimaha dibadda Somaliland, maadaama Somaliland maanta aqoonsiyo caalami ay helayso, taasna ay u fududeyneyso in aqoonsiyadeeda ay sii kordhaan. Si aqoonsiyadaas xoogan Somaliland ay u hesho ayaa wadamada xoogan waxay ka taageeri doonaan dhaqaalaha Somaliland. Wadamada taageeri doona Somaliland waxaa kamid ah Kenya uu madaxweynuhu booqan doono. Sidaas oo kale madaxweynaha ayaa wadamada Midowga Afrika tegi doona. Nigeria, Ghana iyo Cameroon ayaa kamid ah, isagoo madaxweynuhu.
Halkaas safaro xoogan ku bixin doonaa. Intaas kadib madaxweynaha Somaliland wuxuu tegi doonaa boqortooyada UK, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxda ugu sareysa, ugu horeeya ra-iisul wasaaraha dalka UK. Ra-iisul wasaaraha UK wuxuu kala macaamili doonaa taageerada UK ee Somaliland, iyadoo Somaliland dhinacyadaas kala duwan ee maanta iska xoojinayso ay keeni karto in Midowga Yurub xitaa madaxweynaha lagu martiqaado. Dadaaladaas waxaa bixiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo wadamada caalamka ka gaday aragtida Somaliland, waxaana aragtidaas ay keentay in meel sare la gaarsiiyo. Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland waxay u muuqataa mid xoogan oo keeni karta in meel sare la gaarsiiyo dhinacyadaas oo keenaysa in la xoojiyo. Waxay muuqanaysaa in heer sare la gaarsiiyo oo siyaasadda arrimaha dibadda dhinacyada kala duwan ay sii xoogeysato. Inkastoo siyaasad ahaan Somaliland maanta ay xoogan tahay, haddana waxaa jira caqabado badan oo hortaagan, taasoo dowlad dhiska Jamhuuriyadda Somaliland lagu xoojinayo. Dhinaca kale, markuu madaxweynaha kulamada soo dhameeyay kadib, waxaa magaalada Addis Ababa kasoo wada kicitimi doonaan isagii ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo waxay kulan ku yeelan doonaan magaalada Hargeysa. Markaas kadibna waxaa la saxiixi doonaa heshiiska dhinacyada ay ku gaareen magaalada Addis. Heshiiskaas dhaqangelintiisa ayay dhinacyada si wadajir ah u saxiixi doonaan, waxaana taageeri doona ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in madaxweyne Biixi iyo aqoonsiga Somaliland miiska ay saaran tahay. Baarlamaanka Itoobiya ayaa taageeray in aqoonsi hesho Somaliland. Dhinac kasta oo ay Somaliland maanta ka dhisan tahayna waa midda ugu xoogan. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa kulmo degdeg ah la qaadan doona madaxda ugu sareysa ee dalka Kenya oo uu kala hadli doono saameynta Somaliland ee maanta siyaasadda arrimaha dibadda. Tallaabooyinkaas oo uu qaado madaxweynaha Somaliland waxay muujin doonaan in Somaliland dhabaha ay saarto wadadii horumarka oo guud ahaan caqabadaha iyo tallaabooyinka hortaagan laga gudbo. Si walba oo tallaabooyinkaas loogu gudbo, waxaa jiri kara caqabado oo ay dhici karto in ugu dambeyn saameyn ay ku yeeshaan, balse Somaliland maanta waxay diyaar u tahay inay la dagaasho argagixisada diidan dhulkeeda iyo cid walba oo horumarka diidan. Saxiixa heshiiska dekedda ayaa saameyn xoogan ku yeeshay Somaliland, waxaana uu keenay in dhinacyadu ay ka walwalaan sida Somaliland heshiis ay ula geli karto wadamo caalam ah. Maanta Somaliland waxay heshay aqoonsi caalami ah oo keeni kara in wadanku sii horumaro, ugu dambeynna saameyn uu ku yeesho wadamada caalamka. Maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa in shirka Midowga Afrika ay kasoo muuqato Somaliland, waxaana taasi dadaal badan ku bixinaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo wadamada caalamka aragti ahaan ka gadaya in Somaliland laga soo muujiyo shirkaas. Haddii Somaliland shirkaas ay kasoo muuqato, waa guul iyo horumar ay gaartay oo keeni karta in siyaasad ahaan ay sii korodho oo dhinacyadu ay sii xoogeysato. Siyaasaddaas xooggan iyo dhaqdhaqaaqa Somaliland maanta ay wado waa midda ugu xooggan ee keeni karta in dhinacyadu ay sii xoogeysato xiriirkooda. Haddaba caqabadaha jira haddana ma jirto cid ka hortagi karta. Hagaag daawade, aragtidaada inoo reeb qaybta hoose ee araahda. Nabadgelyo.